Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta videogan aad ujeediina waxaanu sameyn doonaa subtitle.
Haddaanad noloshaada bilaabinna, waxaad u baahan tahay haddaba inaad noloshaada bilowdo this precise minute, minute-ka aynu ku jiro, inuu qofku isbeddel uu ku tanaado, ku tisqaado, ku wanaagsanaado, ku farxo, ku raaxaysto, uu ku faanfaano, ku badhaadhiyo barkad ku gaadho. Inaynu gaadhno, we need three things. Saddex shay baynu u baahannahay si aynu u gaadhno xalkaynu rabno, si aynu u helno waxaan raaraadinayno, si aynu u helno xalka uu halkeenu taagan yahay, si aynu u helno adduunyada khiyaalka maskaxdeenna ku jirta, si aynu u helno afkaarta iyo dareennada inagu jiraan in the real life, noloshan aan arkayno. Haddaba inaad isbeddesho saddex shay bay nooga baahan tahay. Saddexdaas shay haddii mid ka mida la waayo, ma filayo inaad isbeddelayso, and it won't happen. Laakiin saddexdaas shay haddaad buuxiso, anaa kuu damaanad qaaday inaad isbeddel rasmiya oo meeshaad doonaysa aad ku gaari karto aad gaari karto.
Videogan saad ujeedin dhowr clip uu ka kooban yahay. Clipkaas editing ku sameynay, waa idin soo diri doonaa, idinkana edit waa ku sameyn kartiin. Ugu horeyn haddaan bilaawno videogan abuuridiisii, file inta tagno, new project aan dhahno. New project markaan dhaho, shaashadan banaana ay imaan doonto. Import aan dhihi doonaa. Videoyadan oo dhanna waa idin siin doonaa insha Allah, dhammaantiin saad usoo samaysaan insha Allah. Okay, dhammaan clipyadan inta soo qabtaan waxaan keeni doonaa qaybta timeline-ka oo intaan keeni doonaa. Kadib arrangement yaa ku samayn doonaa oo waa isku habeyn doonaa. Waxyaalo badan oo edit aan ku samayn doonaa. Codaday wataan, jabaqay wataan, waxaas inaan ka reebo, cod kale aan saaraan u baahanahay. Okay, horta clipka aan u baahanahay inuu ugu soo horeeyo wuxuu noqon doonaa hadda horta mid walba goonigii u select garayso, mid walba goonigii u select garayso, ilan select all. Kan inuu ugu dambeeyaan rabaa oo meelahan oo kale inoo keen. Labadan oo kale ugu horeyn doonaan. Kan intiisii badan waa hadda miduu iska taagan yahay keliya. Marka saa darteeda xooga markuu sidaan u taagnaado, intaan kale iska sii jar. Okay, clipka kale u gudbi doonaa. Labadan clip waa kuwa si saxa isugu xigo waaye. Asna intiisii badan wuu taagnaan doonaa. Sidaan oo kale soo dheh. Ama kan waxaan sameynaynaa speed aan ku furaynaa. Fiiri speed. Okay, qaybta speed ka tag, durationkiisii le kordhi adoonan waxba ka bedelin, 3 dheh bes. Aan fiirino clipka marka, sababtaa secondskiisii inuu yaraadaan rabnaa, aad u yaraado weliba. Waxyaalo badan aan ku dari doonaa, gadaalaana kaga dari doonaa. Okay, waxyaalo badan aan ku dari doonaa. Okay, clipka sida isugu xigxigsanayaan waa sida ugu muhiimsan marka. Okay, clipkan ma rabi inuu ku xigsado, marka waxaan dhihi doonaa soo dhaweey, sababtaa inuu buurta hore isagoo fuulaayo iyo wixii dhan meesha uu ka bilaabayaan rabnaa fuulitaanka. Meesha clipkan oo kale intinoo keen. Marka kuwan xoogo yar inta ka fur, meeshaas oo magnetka ka fur, inta keen. Okay, intinoo keen. Kadib xooga secondskiisii waan kordhin doonaa oo seconds yar oo speed yar aan ku furi doonaa. Aan tagno qaybta speedka, waxaan leenahay 1.5 oo kale ka dhig. Okay, kadib inoo play garee, waa fiirinaynaa sida uu u eg yahay. Sababtoo annaga waxa muhiimadeenu waxa waaye videoga maha. Video waa habeyn kartaa, waa ka codaday wataan. Video waa habeyn kartaa, sidaan u habeynaya si kasi qurux badan aad u habeyn kartaa. Okay, codadka waxaan dhihi doonaa extract dheh, extract audio tir. Okay, kan sidoo kale extract dheh, sababtoo codaday wataan, audioga tir. Okay, kan marka waxaa xigsan doono clipkan kala xigsan doono, clipkan kala xigsan doono. Okay, intii kan kadib sidaan usoo wada celi, clipkan ku xiji. Okay, kan waa markuu isdiyaarinaya, macnaha nuxurka inuu isku aadisnaado. Sababta aan usam isku aadinta waxaa la rabaa hadda clip dhammaystiran hal xilli la duubi oo kale inay u ekaato. Kan waa xilliguu isdiyaarinaya buurta isagoo sii controlayo oo fuulitaankeedii. Hadda kanna waa sidoo kale isagoo hadda xerigii xirtay oo hadda fuulitaanka isku dayayo. Kanna waa mar uu fuulitaankii bilaabayo. Waa ujeedaan soo maha? Ilan waxaa la rabaa waxa inay sequence noqdaan oo wax xiriiro noqdaan. Okay, kadib waxaa xigsanayo kan xooga markuu fuulitaanka bilaabay oo kale in uu soo dhacay oo kale oo yar dib usoo noq. Kan kana xigsanayo xooga yar markuu fuulitaanka bilaabay oo kale, waa clip uu soo dhacayo oo kale, waa kaa. Okay, mar alle markuu sidaa soo dhaco, kan intinoo keen. Okay, kan intinoo soo geli. Sidaasaan dhahnay.
Wixii editing hadhow waa ku samayn doonaa. Okay, fuulitaankiiyuu bilaabay, meel fiican uu maraa. Kan marka waxaa xigsan doono kan, maadaamuu soo dhacay, wuu xoqmay aan leenahay. Wixii dhanna way isleeyihiin oo hal clip oo hal xilli la duubay waayo. Okay, intoo kale inoo dhig. Kan soo dhaweey marka, inta keen. Okay, kana inta keensan doona haddana. Kan muxuu inoo yahay? Mar alle markuu xoqmay, haddana dib uu soo biloobmay oo kan intaan keeni doonaa, sababtoo ah markuu xoqmay kadib haddana dib uu soo bilaabay safarkiisii socodka. Ugu dambeyn aan sii fiirino. Dib uu soo bilowday hadda, meel fiican isagoo sii maraayo. Haddana kadib fuulitaankiisii meel fog iyadoo laga duubay. Aan fiirino. Clipyadan waa edit garaynaynaa, sababtoo daqiiqadoodii way badan yihiin. Waa kaa, waa isla asagii un. Kadib waa kinaa, meesha ugu sareysa figta sare uu gaaray. Waa sidii aan rabnay waayo. Marka okay, maxaan sameynaynaa? Marka waxaan sameynaynaa horta edit aa ku samaysanaynaa. Okay, horta midkan oo kale sidaan oo kale aan dhahno oo ilaa intaas oo kale. Okay, delete left. Mar walba hadda ka markaa ku dheji, mar walba wax aan tiro isla markiisi laygu dhejiyo. Okay, aan fiiriyo. Mar markuu sidaa yahay, xeriga isagoo tijaabinayo. Kadib hadda tijaabo weli ku wadaa. Okay, fuulitaankiiu bilaabay. Maadaama fuulitaanku uu bilaabay, hadda edit badan kuma sameynayna. Asagana coduu wataa. Waxaan leenahay extract. Edit badan kuma sameynayn, laakiin speed aan ku furi doonaa si secondska ay noogu yaraadaan, sababtoo ah fuulitaanku waxuu socdo waay. Muuqaalka marka uu dhinac uu istaago ama dhinac uu taagan yahay ama khalad uu ka jiraa la edit garayn karaa, laakiin saas darteed hadda waxaan leenahay times two inooga dhig, xoogaa speed ha ku furmo, ilan wuu dhaqaaqoyaa. Qof socod isku dayaayo waayo oo dhaqaaqoyo. Times two weli wuu yar yahay. Waxaan leenahay times three. Secondska waxaan rabaa less than 1 second inaan kusoo koobo bis. 1 minute iyo 53 second waaye. 1 daqiiqo wax ka yar inaan kusoo koobaan rabaa. Muuqaal dhiirigelinaa rabnaa intuu bedelno. Okay, kanna wax yar codu wataa asna. Extract leh. Saa ujeedid, less than 1 minute waaye, 59 second waaye. Okay, 59 second. Cunaadii kana xooga yar speedka ku kordhin doonaa oo waxaan leenahay four keliya ka dhig. Waxaan rabnaa 1 minute buura inuu noo noqdo. Wuu noqday, haa, hadda wuu noqday 1 minute buura ah waaye. Okay, kadib waxaan soo gelin doonaa dhiirigelin iyo waxyaalahaasa soo gelin doonaa. Fiiri, qoraalkan wuu ii qoran yahay, ogsoonow ya. Qoraalku wuu ii qoran yahay, waa ku siinaa muuqaalada, waa ku siinaa. Sidoo kale waxaan ku siinaa codadka, waan ku siinaa. Okay, kanaan soo qaatay. Okay, kan intaan keenay oo kale waxaan leenahay right click, extract. Kan iska bixi, videogaas iska bixi. Macnaha kan inta noo doortid, right dheh. Okay, fiiri music backgroundkiis siduu yaala, sidaas waaye. Okay, marka xooyar hoos, macnaa codka inta ka qabatid, sidaas u yareey volumekiisii, codka volumekiisii sidaas u yareey. Ujeedkeenii waxa waaye annaga fade in aamusnaan ha kusoo galo, fade outkiisiina uu 1 second iyo bar ha ku baxo. Okay, markuu baxaayo. Okay, sidaas oo kale rabnaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaynaa codka Maxamed Cumar, waa taqaanin dhiirigeliyaha weyn, codkiisii. Okay, aan fiirinaaway. Okay, kan oo kale intinoo keen. Muuqaal dhan oo YouTube hadda ku jiray oo iska nidaamsanaaya inta soo qabanay, codka besle inooga reeb dhahno. Extract. Kan bixi, music backgroundka inoo sii xir, sababtoo codkiisaan rabnaa inta dhegeysano. Kanna waxaan leenahay delete right, right-ka inaga tir. Okay, noo shid marka Maxamed Cumar.
Haddaanad noloshaada bilaabin, waxaad u
Waa kinaa. Okay, kan marka haddaan kusii darno muxuu noqonaya? Ilaan laba cod waa la isku dul furi karaa o.
Haddaba inaad noloshaada bilowdo this precise minute, minutekaaga
Waa kana, dadkaana lala hadlaa, hore u socdo.
Tanaado, ku tisqaado, ku
Okay, marka inta aan rabnay intaas waaye. Wax yar waxaan sameynayna waxa waaye clipkeenii xooyar mugdi inta ku darno oo kale. Haddaan rabno waaye qaybta adjustmentiga inta tagno xooga yar, ama xitaa blur waa ku furi karnaa, laakiin annagu waxaan rabnaa xooyar mugdi oo kale. Markaan rabno inta ku darno, sidaan oo kale inta dhahno. Okay, sidaan oo kale ilaa intaas daarta waa ka dhigi kartaa, laakiin sidaan oo kale aan dhahno. Okay.
Haddaanad noloshaada bilaabin, waxaad u baahan tahay haddaba inaad noloshaada bilowdo this precise
Mid walba marka sidaasaan leenahay oo xoogo ilaa inta oo kale aan dhahno. Okay, kadib qoraalkeeni aan bilaabanaynaa. Fiiri muxuu leeyahay.
Haddaanad noloshaada bilaabin, waxaad u baahan tahay haddaba inaad noloshaada bilowdo this.
Haddaadan noloshaada bilaabin.
Haddaanad noloshaada bilaabin, waxaad u baahan tahay haddaba.
Haddaadan noloshaada bilaabin, waxaad u baahan tahay haddaba. Inta uu leeyahay qoraal text aan taro, text aan tago, aan soo doorto qoraalkeygii. Wax yar hoos soo dhig, meesha bilowga inuu ii galaan rabaa. Okay, textiga hoos soo dhig qoraalka. Okay, qoraalkeygii waa kana. Marka waa soo qorta. Haddaadan noloshaada bilaabin, waxaad u baahan tahay haddaba. Intaasay ahayd. Markaa soo qabo, Control C dheh, intiinoo keen, Control V. Okay, tulan. Haddaadan noloshaada bilaabin, waxaad u baahan tahay inoo select garay, sizeka la yaryaray bis. Okay, marka farta waan bedeli doonaa oo far qurux badan aan ka dhigan doonaa. System inta tagno aan farta bedeli doonaa, farta noocan oo kale ah ila qurxoon aniga. Okay, waxaan leenahay 9 oo kale ka dhig, sidaasaa ka dhignay. Okay, qoraalka qaybta hoose waxaan ka dhigi doonaa midab oo midab kale oo kale aan ka dhigan doonaa haddaan rabno waaye. Yellowgan oo kale inooga dhig. Waxaan dhihi doonaa okay. Animation iyo waxyaalahaasaan ku darsan doonaa oo horey hadda kama fasixi dooni. Okay, marka uu soo galayo qoraalkeenii, fade in inuu soo galaa la rabaa. Okay, sidoo kale animation ahaan muxuu kusoo geli doonaa? Qaab oo hadda bulzam oo kale ah. Marka hore inuu shibanaan ama aamusnaan uu kusoo galo, kadib hadda hal mar uu soo wada ifaa la rabaa. Okay, sidaan oo kale aan rabnaa. Okay, fiiri, markuu hadalka bilowbo inuu bilaabaa rabnaa. Okay, hadalka iyo qoraalka waxaa horeeyo qoraalka horeeyo. Marka xoogaa yar waa soo sikinaa ilan hadalka intuu ka bilaabana. Xoogaa yar qoraalka aan soo sikino. Okay, ha haddeer way isleeyihiin. Okay, haddaba markuu leeyahayna inuu qoraalka meesha ku joogsadaa la rabaa. Waa kaa bis. Okay, inoo soo celi. Mar alle markii sidaa u soo celiyo, isla markii qoraal kale inuu soo galaan rabnaa. Kan marka haddaa rabtid effect kale oo isqoraaya sida kii hore aan kafayga kusoo aragnay oo kale waa ka dhigan kartaa, laakiin annaga kana haddeer aan ku qanacsan.
Noloshaada bilaabin, waxaad u baahan tahay haddaba inaad noloshaada.
Haddaba okay, sida aan rabna sidaa waayo. Okay, markaan fiirin haddeer inoo belegarey.
Haddaanad noloshaada bilaabin, waxaad u baahan tahay haddaba inaad nolos
Kan inoo soo select garay, inaad noloshaada bilowdo this minute, minutekan codkaan dhegeysan horta.
Haddaba inaad noloshaada bilowdo this precise minute, minute.
Inaad noloshaada bilowdo. Okay, intii noo geey qoraalkan sidaas dheh.
Bilaabin, waxaad u baahan tahay haddaba inaad noloshaada bilowdo this precise minute, minutekan.
Xooyar dib u celi, xooyar minutekan aynu ku jirno.
Precise minute.
Okay, Control V. Minutekan aynu ku jirno qoraalkan isoo copy garee. Adigna sidaa insi kasii fiican inta u sameey sidaa lagaa rabaa. Okay.
Minutekan.
Kadib qoraalkan haddana aan soo copy gareyno, Control C, Control V, inuu qofka uu ku tanaado.
Si aynu u gaadhno xalka.
Inaa fahanteynaa rajeynaa hadeer. Insha Allah muuqaalkoo dhammaystiran anaa idinla soo wadaagi doono.